Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb 3 ka soconaya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay aqbaleen inay ka soo qayb galaan shirka Dhuusamareeb? Wararkeenna caawa ayaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo shirka Dhuusamareeb 3. Cadaadis badan kadib, Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan magacaabaya ra-iisul wasaarihiisa cusub iyo shakhsiga uu u magacaabayo ra-iisul wasaaraha oo la ogaaday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Kheyre iyo doorashooyinka dalka kusoo wajahan ee 2020. Wasiir Fiqi oo bannaanka keenay go'aankiisa ku aadan shirka Dhuusamareeb, isaga oo hadal fariin ah u jeediyey Madaxweyne Qoorqoor. Burcadbadeeda Soomaaliyeed oo afduubtay markab ku soo socday dekedda Muqdisho iyo faahfaahino laga helayo markabkaasi. Iyo hogaamiye ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo howlgal lagu dilay. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad markaasi nagu soo biirto ood subscribe saarato si aad u hesho xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aalaba halkan aan soo gelino. Idinkuna, saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u gaaraan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo wararka sheegaya in markaasi ee madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe lagu qanciyey inay ku biiri doonaan shirka Dhuusamareeb 3 iyo waxa ka jira in shirkaasi ay aqbaleen. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka soconayeen kulamo goonigooni ah oo u dhexeeya madaxda halkaas ku sugan, sida madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa kulamadii ugu badnaa ku qaatay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo ka shirayay sidii shirka Dhuusamareeb 3 uu u noqon lahaa mid markaasi wax ku oola, islamarhaantaana laga soo qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadda, kuwaas oo haatan ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyey in uu shirka ka soo qayb galo kadib markii xiriiro aad u fara badan uu ka helay dhiggiisa Galmudug Qoorqoor. Madaxweyne Deni ayaa kal hore isagu iska qaadacay inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3, waxa uuna sheegay in haddii uu shirkaasi ka qayb galayo loo baahan yahay in beesha caalamka ay dhexdhexaad ka noqoto shirkaasi, islamarhaantaana la helo ra-iisul wasaare sharci ah oo meel mariya go'aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in maalmaha soo aadan uu ku biiri doono shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in markaasi cadaadisyo kala duwan uu kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo si rasmi ah u furmay habeen ka hor ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Inta badan shirar gaar gaar ah oo ay yeesheen madaxdaas ayaa waxaa lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan shirka iyo sida looga gudbi karo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax go'aan ah oo ku aadan in shirkaas uu markaasi noqdo shir wax ku oola. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in markaasi uu ku biiri karo shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu xanuunsanayo, islamar ahaantaana sidaa darteed uu shirkaas ay macquul tahay in wufuud markaasi amaba shakhsi matalaya uu shirkaasi u soo dirsan doono. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada ka soo bixi karta shirkan oo muhiim u ah doorashada 2020, si loo caddeeyo nuuca doorasho ee dalka uu geli doono. Isku soo wada duub, shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin in wax uunay ka soo bixi doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabaya dhowaan ra-iisul wasaarihiisa kadib cadaadisyo kala duwan oo uu madaxweyne Farmaajo la kulmay. Muddo 25 cishaa ayaa hadda laga joogaa wakhtigii baarlamaanka ay kalsoonida kala noqdeen Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sida ku cad dastuurka, madaxweynaha ayaa 30 cisho gudahood laga rabaa inuu soo magacaabo wasiirka koowaad ee la shaqayn lahaa. Khubarada siyaasadda ee u dhuunduleela arrimaha dalka waxa ay sheegayaan In madaxweynaha uu ka fikiray xukuumad taya leh oo wasiirada hadda jooga booskooda la dhaafi doono. Wasiirada kale ah Khadiijo, Jamaal Maxamed Xasan, Wasiir Beyle iyo xubno kale ayaa loo ballanqaaday inay soo laabtaan amaba ay ku soo laaban doonaan, dowladdana ay la shaqayn doonaan iyaga oo jagooyinkooda ku soo laaban doona. Wasiirada Maxamed Abuukar Islow iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa laga yaabaa inay soo noqon waayaan, xilalkaasna ay sidaasi ku waayaan. Guuxa magacaabidda ra-iisul wasaaraha ayaa aad kaga jirta madaxtooyada qaranka, iyadoo Mahdi Guuleed Khadar uu xilka sii hayo, islamarhaantaana uu shaqo badan sii qabtay. Shakiga ugu weyn ee soo baxay ayaa ah in Mahdi Guuleed muddo xilka sii hayn karo ama jegada uu haysto ku soo laaban doono xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa markaasi sii kordhiyay xubnaha ee ku biiraya xisbigooda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalaha ka howlgala ayaa lagu niyad qaboojiyey in xilkooda ay sii hayn doonaan in yar oo isbeddelka dhacaya ay saameeyaan mooyaane. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu dhowaan soo magacaabi doono madaxweynaha dalka. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo inta uu joogo uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, xilli 5 cisho ay uga harsan tahay muddada uu soo magacaabayo ra-iisul wasaarihiisa cusuba. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobana waxa uu war ka soo saaray xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Khayre iyo doorashooyinka dalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii uu Golaha Shacabka Soomaaliya ku sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Antonio Guterres ayaa soo saaray warbixin ee la xiriirta ee xaaladda Soomaaliya, waxa uuna ku sheegay inuu ka walaacsan yahay in xilka qaadis ee deg deg ah lagu sameeyey ra-iisul wasaare Khayre. Waxa uuna sheegay inay waxyeeleyn karto heshiisyadii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 2. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka welwelsan yahay inay waxyeeleyso howlgallada amni iyo kuwa siyaasadeed ee kala guurka ah ee socda, iyo sidoo kale isbedeladii amni iyo dhaqaale ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Khayre. Master Guterres ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwo ay heshiis ku wada yihiin dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo dhammaan saamilayda siyaasadda dalka. Waxa uu ugu dambeyn ku baaqay in heshiis deg deg ah laga gaaro si doorashooyinka baarlamaanka ay ugu dhacaan waqtigooda, oo hal bil oo keliya ay ka harsan tahay mudaxileedka xildhibaanada iminka oo ku eg iyagu markaasi dhammadka sanadkan, taasoo macnaheedu tahay in la qabto ka hor Nofembar. Wasiir Fiqina waxa uu shaaciyey go'aankiisa ku aadan shirka Dhuusamareeb 3 iyo hadalkii ka soo baxay Master Qoorqoor. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulkooda uu dadaal badan ku bixinayo sidii shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb loogu soo dari lahaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu shirku ka maqan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Galmudug aysan ka bixin dhexdhexaadnimadii ay isugu keentay dhammaan madaxda maamulada. Madaxda Galmudug waxay dadaal xoogan iyo xiriiro joogtaa ku bixinayaan sidii shirka loogu gorfaynayo arrimaha siyaasadda dalka looga soo wada qaybgelin lahaa dhammaan inta ay qusayso, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaas ku sii daray: Galmudug gogasha taalla waa mid Soomaaliyeed, kuna soo aaday waqti xasaasi ah oo kalsooni xumo badan ay jirto, balse marxaladda dalku marayo iyo wakhtiga la joogaba waxa ay markaasi waajibinayaan in la isu tanaasulo, wadatashi iyo wada ogolna looga gudbo, islamar ahaantaana la wada yimaado shirka Dhuusamareeb 3. Ugu dambayntii, Fiqi ayaa xusay in dowladda Galmudug, marka laga reebo mowqifkeeda ka maamul ahaan, ay markaasi xaq u leedahay. Waxa uuna markaasi sheegay inay u dhexayso madaxda ku ballantay shirka Dhuusamareeb 3. Mana jirto, ayuu yidhi, dhinac ay u janjeerto iyo dhinac ay ka xaglinayso maamulka Galmuduga. Burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa afduubtay markab ku soo socday dekadda Muqdisho. Burcadbadeedda Soomaaliya ayaa maanta afduubtay markab ganacsi oo marayay xeebaha Soomaaliya, kaasi oo sitay calanka dalka Banama, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ay Reuters. Markabka la afduubtay ayaa waxa uu ka soo baxay dekadda dalka Imaaraadka Carabta, waxa uuna ku soo socday dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah guddoomiyaha Gardafuul ee gobolka Waqooyi Bari ee maamulka Puntland. Weerarka ayaa waxaa geystay lix nin oo hubaysan. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga tirada shaqaalaha saarnaa markabkaas gacanta u galay burcadbadeedda Soomaaliyeed. Afduubka ay geysteen burcadbadeedda ayaa ku soo aadaya xilli Sacuudiga ay Faransiiska kala wareegtay hoggaanka taliska ciidamo isku dhaf ah oo badda Soomaaliya uga howlgala la dagaalanka burcadbadeedda.
Taliskan oo loo yaqaan CTV -150 ayaa sameeya dabagal, kormeer iyo howlgallo caadi ah, wuxuuna haystaa 14 ilaa iyo 15 markab, sida ku cad xogta iyo istaraatiijiyadda howlgalkan 12-ka sano ku sugan xeebaha Soomaaliya. Bishii Agosto sanadkii 2008-dii ayaa la sameeyey howlgalkan ee ka gadaal markii ay aada u soo kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta oo ay geysanayaan burcadbadeed Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa howlgal qorshaysan lagu dilay. Ciidanka uu Maraykanku tababaray ee loo yaqaan Danab ayaa maanta qaaday howlgal kale oo qorshaysan, kaas oo ay ku dileen hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo u qaabilsanaa kooxda qorshaynta weerarada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in howlgalka uu ahaa duqeyn dhanka cirka ah, waxaana muuqata inuu ku lug leeyahay Maraykanka, maadaama aysan militariga Soomaaliya haysan diyaarado dagaal oo howlgalladaas fulin kara. Lama oga weli halka howlgalka uu ka dhacay, balse waxaa la sheegay in uu gobolka Shabeellaha Hoose meel ka mid ah yahay, halkaas oo Al-Shabaab ay ku maleegayeen weeraro lagu qaado saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo. Maraykanku waxa uu leeyahay saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya oo la yidhaahdo Baledogle, kaasoo ah saldhig military oo ay ka duulaan diyaaradaha droniska, iyada oo la rumaysan yahay in xaruntaas ay ku sugan yihiin tobaneeyo askari iyo xubno ka mid ah CID da Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.